أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Maalin cusub, aragti cusub iyo cunto cusub, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga soo dhawaada, reer qurux waa faraq wahayn. Maanta waxaa inoo wadaa fatiina nafaqo, maasha Allah, si heer saraa loo sameeyay. Aad ku casumi kartid asxaabtaada, faamilkaaga iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo maaragtay kulli intaad jeceshahoo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, bal sidaan u sameynay alaabtan iyo waxaan ka suurta gelinay nala arka biidnillaahi baari. Aada ujeedaan siday tahay, maasha Allah tabaarakallah. Nin cunaa ka sheekeeyey alaabtan, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaheyga kheyrka aan iyo maaragtay wanaagga isku baranay oo wax walba maaragtay maasha Allah wanaaga lasoo wadaago, bal insha Allah lasoo tijaabiyo. Commentigana hoosana loogu soo qoro iyada hoosteeda dhadhankeeda iyo xaalkeeda waxaad kala soo kulantaan insha Allah biidnillaahi baari. Qadadii ayaan reerka hadda uba bixin doonaa biidnillaah. Saa ujeedaanba qadadii ayaan bixin doonaa, maasha Allah. Waan dhadhamin doonaa, bismillaah. Ilaa caafimaad nagu sii. Caadi maahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga waxaan ka suurta gelinaan guda gelaynaa insha Allah. Qadadii isay kusoo baxday waa aragnay. Halkan waxaan ku haysanaa bur, burka caadiga ah. Intaa rabta adika isticmaal, faamilkaaga adaa garanaya. Xabad ukuna. Halkan dhaladan yar waxaa noogu jira waa samalinada budada ah, galeyda shiidan, soorta laga samaysto, koob caana ah, olive oil. Subagaas hadhow ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Batarka hadda isku darsanayna. Halkan cusbo yar iyo sokor yar ayaa igu jirta, maasha Allah. Dhadhan yar aan uga baahannahay. Qaadada yan oo cusbo sokora, qaadada weyn sokora, qaadada afkeeda cusbaa. Xabadda ukuntaan ku darsanay hadda waan isku walaaqaynaa insha Allah. Sokorta iyo isdhex gelinaynaa cusbada yareed, ukunta yar. Ukunta haddaa rabtid ku darsan kartaa, haddaa rabtid kuma darsanaysid, adiga dooqaaga. Aniga waan ka helaa nafaqa ahaan iyo borotiin. Haddana waxaan kusoo darnay galeyda ama soortii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga soo dhawaada. Haddana burkii ayaan ku daraynaa. Waa sidii adu kimis un weeyaan, laakiin galeyda ayaan kusoo kordhinay. Aan isleenahay burka keligiis, burka cad inaga maarata xoogaa inaga dhinto. Tan nus kiiladaasaan ka isticmaalay. Adiga faamilkaaga adaa garanaya. Hadda dad cusumaysid, haddaad faamilka, haddaad asxaabta, waa ka basan kartaa. Hadda marka insha Allah waa qasaynaa, caanahayna ku qasaynaa. Caanaha waa soo qandiciyey, koobka wax yar dhiman bay ahaayeen. Waxaan ku daray in yar oo kulul oo biyo haddana. Marka maasha Allah barax yaraan kasoo dhigay. Haddana waxaan ku daraynaa qaado olive, adiga intaa ujeediin qiyaastii qaado ama meeyaan. Marka maasha Allah intaas isku xashaynaa biidnillaahi baari. Walaalahayga soo dhawaada, kheyr Allahana siiyo. Qadadii maanta iyo maasha Allah si noogu soo baxdayna waad aragteen. Haddana waxaan guda jirnaa saddex step weeyaan, saddexda step saynu ku kala sameynay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Anigu waa ka faa'iiday waana maasha Allah. Hadda burkeena waa suukaan soo duba dhacay, waa ujeedaan inuusan waxba ka qabsanayn, uu soft yahay, adigana kusoo raacayn. Sidaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid. Hadda waan yaro daboolanaynaa. Stepka labaad baa guda galaynaa. Halkan waxaan soo jartay basal xabad ah. Waxaan kaloo haystaa olive oil yar iyo hilibka shiidan. Intii adigu aad jeceshaha ku darsanaysaa, qiyaastaada adaa garanaya, balse inta anigu samaystay in la share gareynaya. Basashan dabka ku shubanay, saliidda markii noo soo yaro kululaatay, waxyar baan shaaxidinaynaa, saliidda ku carfinaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga aad baad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina. Way noo shaaxiday saad arkaysaanba. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa yara un kaadinaynaa, hilibkaan ku darsanaynaa haddana, maasha Allah.
Adiga waa rubuc camal hilibka isticmaalaya adig, laakiin intaad jeceshahay isticmaali kartaa, waa ku badsan kartaa, waad ka yareysan kartaa mumkin maaragtay. Halka waxaan ku haysanaa afar xabo yaanyo aan soo dhaqay, yaanyada freshka aan freshkan isticmaalaa alaabo. Marka hadda soo jaray, waa shiideynaa, blenderkan geliyey, soo shiideynaa maasha Allah. Hilibkii inoo shiilmay iyo basashii ayaan halkan ku haysanaa. Waxaan ku daraynaa yaanyadii noo shiidnayd. Maasha Allah, isdhex gelinaynaa walaalahayga. Aad baan iga mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo maarata maasha Allah daawashada komitiyada quruxda badan. Hadda way noo soo kartay, xoogaa ayay noo yaraa kartay, isdhex gashay yaanyadii iyo hilibkii isku shiilmeen. Koob biyo ayaan siinaynaa, biyaan ku darnay, yacni aan u dhiibnay. Hadda waxaan ku daray kabsar oo freezerka igu jirtay iyo tuuna isku darsaday, isku shiitay, way diyaarsanayd. Waxaan ku daraynaa maraq digaag yar. Adi dhadhanaan waxaa jeceshahay ku darso, laakiin aniga intaan jecelahay waan ku darsanayaa biidnillaah. Adna waxaa jeceshahay ayaad xagga maaragtay spiceska ku darsan doontaa. Cusbo yar baan haddana ku daray, xawaaji keeri ayaan ku daray haddana, barbarooniga shiidan. Isdhex gelinaynaa akhwaati, maasha Allah. Way noo bisishahay hadda, waa diyaar. Stepkii labaadna wuu naga dhamaaday, stepkii saddexaad baan guda gelaynaa hadda. Hadda waxaan ku haysanaa burkii oon soo jarjaray, soo kuuskuusay. Inta gacantaadii suulkaaga u dhexaysa ayaa la ekeysiinaysaa insha Allah, ka dhex bixinaysaa. Halkana butterkii yaraa hadaay ayaan tusay, waa kan hadda isticmaalaynaa, iyo galley shiidan oon koobka noogu jirta, dhalada baaquliga yar noogu jirta, waan kala baxsanaynaa hadda. Marka maasha Allah, waan kala baraynaa, marka dhexdaan ka kala baraynaa, butterkaan marsanaynaa. Marka maasha Allah, xataa haddaadan maraq ku samaysan baan ku eri, jabaatigan sidaan loo sameeyey macaankiis iskama qaban kartid. Saas isaga dhan wuxuu yahay soft, buush buush, inaba caadi maahan ku eri, ismaba qabsanayaan ku eri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah walaalahayga. Hadda waxaan ku darsanaynaa samaliinadii shiidnayd oon dhexda u dhigaynaa si u kala ilaaliso isagiyo butterka maasha Allah, hadhow isku qaqabsan. Marka isdul saareynaa afarta xabo aan kala jarnay dabaqa ah, booska laalaabka uun camal wey, laakiin sidaanaa ka fiican oo ka maaragtay softisan kana maxaan ku rahdaa laalaabba badan. Xabadii labaad ayaan la wadaagayaa, anagoon kala jarin ba hadda butterka marinaynaa maasha Allah. Sida kugu fudud adiga u samayso biidnillah. Haddana samaliidan idinku daadaadinaynaa xoogaa. Hadda waan kala jaraynaa afar geeskeenii hore, sida hore unbaan raacaynaa, saasaana kusoo dhamayn doonaa insha Allah biidnillaahi baari. La socod wanaagsan. Saasaan kusoo bogaynaa, 10 xabo weeyaan. Isla ekeysiinaa, afar gees baan hadhow ka dhigaynaa, sameynaa dacaladaas sidaad ujeedaanba. Soo bognaa hadda 10kii xabo waatana maasha Allah. Hadda waa dubaynaa, marka dubniinkii dabka jikada aadaynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga qurquruxda badan, soo dhawaada. Aad baan inaga mahadcelinayaa daawashadiina, dhiirigelintiina iyo la socodkiina iyo ku xirnaanshihiina. Walaalaha soo socdan waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo biira Qurux waa Fara ku Hayn channel oo marmar cookinka kusoo tuurta sometime, markasta ma ahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, isku dhex wadanaynaa nimcadeena. Marka insha Allah had saliid yar baan kusoo daray, waan rogaynaa. Marka ujeedan intay dabaq dabaq noqoto, iyada dhanbo afar dabaq camal bay noqonaysaa. Waa xabadii uuna afar dabaq laga dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa ujeedaan sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah. Dhinaci kalena waa kana, hadda waa gedinay, isku laabana, saasaan maaragta ku dhigayna iyadoo saa isugu laaban. Xabadii labaad aynu la wadaagay weeyaan, maasha Allah. Saana kusoo dhameyneynaa. Neeftaan ka yara saarayaa dhinacyada, waxsaa waa ka kicinaya neefta ka saaro. Hatana hadda iyadana waa gedinay. Saana kusoo dhameyn doonaa walaalahayga, maasha Allah. Hadda stepka ugu dambeeya saddexaad baa gelaynaa. Waxaan ku haysanaa halkan afar xabo oo ukun ah, saa ujeedaanba. Isku soo darkii bes baa inoo haray. Stepkan saddexaad ugu dambeeya markaan sawaayadii soo dubanay, aan hilibkii soo karsanay, aan qasanay. Waxaas anigu waa necbahay, yaa ila necbal farta soo taaga. Waxaas ukunta ku jira cadcad ma jecli bilxaqiiqatan inaan ka guro, ma ogiye maba samaystiba. Ta afarta xabo ukuna waa tanaa. Aan qasaynaa hadda, maasha Allah. Waan qaraacaynaa, soo kicinaynaa ukunta iyadii xabkeeda ina isdhexgelino si fiican, maasha Allah. Haddana waa xurbinaynaa. Xurbiska ukunta wuu kiciyaa. Mashiinada ka hor waxuu xurbin jirnay, soo maahan? Maasha Allah. Waata waa noo diyaar ukunteeni. Hadda waa stepkii u dambeeyey oo isku dardarka ahaa. Waxaan ku darayaa cusbo yar. Waxaan kaloo ku daraynaa filfil yar. Isku garaacaynaa iyadana. Halkan waxaan ku haysanaa, akhwaati, sabiib, jiis, ukuntii iyo maraq. Baaqulgan sabiib baa noogu jira, kana jiis yar baa noogu jira, kana waa maraqeenaan soo karsanay iyo ukuntii. Diyaarinaynaa hadda marka, maasha Allah. Ovenka rabnaa inaan gelino. Sawaayadeennaan soo dubanayna waatana, maasha Allah. Sidaa quruxda badan bay noogu soo wada baxday iyada dhan. Fideogu saanuba ku dheeraadayba anigoo maarata soo gaagaabiye. Waayo process ay maraysaa, ma ogtay, shub shalalax maaha, bariis iyo baasta camal. Marka hadda, maasha Allah, waatana ujeeda sidaas softiga dabaq dabaqa ahay noqotay. Walaalaha iga codsaday oo dhahay soo geli, waxaan hadda ka hor afka uga sheegay. Marka maasha Allah, waxaan saan u aragno u fahno, idinkana inaa igala faa'iidaystaan inaa maaragtay. Hadda waa jaraynaa marka, saas u duubaynaa, waa soo jaraynaa. Aaday u kulushaa. Fariyanka gubtaan ku eersi kara kuma taqaaniin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka nagu siiyaan ku shaqaysanayna, waa mahad iska leh. Ilaahay nagu irsaaqay baa mahad iska leh. Saasaan ku dhammaynaynaa. Allahuma inna as'aluka xusna alkhaatima. Akhwaati, saasaan ku dhammaynaynaa insha Allah. Hadda waa soo dhammaynay. Marka kulligood waatanaasaana kusoo jarjarnay. Saxankii hadda soo qaadanaan ofka kala gelin lahayn. Waxaan ugu horumarinaynaa oo ku sameynaynaa suugada, ugu horumarinaynaa saxanka. Adigoo sida lasaanyada loo sameeyo uun weeyaan insha Allah. Fatiina la dhahaa, fatiina nafaqaa la dhahaa. Haddana cheesekaan ku daadsanay, haddana sabiib yaraan ku daadsanaynaa kor ilaa hoos, saasaan ku wadaynaa insha Allah. Ukuntii baan haddana ku dari rabnaa. Haddana saa ujeedaan ukuntii ku darna. Hadda marka sawaayadaan kusoo daadinaynaa.
Inoo jaran tahay, maogta, sida baastada camal ayay u dhaadheer tahay. Tan hilibkii marka daba haddana iyo suugadii aan kusoo daadinaynaa, maasha Allah. Jiiska haddana soo gelinay. Sidii hore sabiibka un baan ku xijinaynaa, ukuntaan dhehe, ukun baan ku xijinaynaa haddana, maasha Allah. Sabiibka hadda dhankan waan ka boodnay, suugadii baan ku xijinaynaa. Qayb kale hadda noo bilaabatay, dabaqii labaad 3 daqiiqaan ka dhigayna haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale un baan yeelaynaa hadda, suugadaan soo gelinaynaa haddana. Inta suugada kusoo dhameynay, dabaq saddexaadna soo dhameeyey. Ukuntii intii badneedna way ii hartay, dushaan rabaa inaan ka saaro. Maarata, maasha Allah, si fiican aan uga qoyno kor, hoos way kasoo qoyan tahay, dhexda way ka qoyan tahay. Ukunta kusoo dhameyneynaa dhinacyada iyo meel kasta kaga soo shubaynaa si hadhow u qabsan, iyagoo saa isku haystana uga soo baxda. Waad aragteen, maasha Allah. Taas markii la sameeyey waad aragteen sidii loo sameeyeyna. Hadda waa tana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku sameyneynaa sabiibkian marka saareynaa tinoogu dambeysay. Haddana cheeskan saareynaa, akhwaati. Marka sidaana hadda ku dhameynay, maasha Allah. Waa bognay. Waxaan saaranaa almuuniyadii. Dabkaan aadinaynaa, maasha Allah. Boqol iyo maaragtay waxaan u geeyay 180, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxayna ku jirta 30 daqiiqo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ovenkaaga hadba ku xiran tahay. Marka saana noogu soo baxday, waxaana noo dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.